Markii aad Qur'aanka akhrinaysid, in badan waxaad aragtaa calaamadahan ayagoo saaran xuruufta Qur'aanka korkood. Haddaba maxaa loola jeeda calaamadahan? Muhiimadda ay leeyihiin ayaynu baranayna insha Allahu tacaala. Calaamadahan waxaa la yidhahdaa calaamaatul waqfi, calaamadaha joogsiga ayaa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin, kuwa waajiba inaad ku istaagto iyo kuwa iska bannaan ayay u qaybsamaan. Calaamadda koowaad oo ah miimka yarka ah, haddii aad aragto meel uu saaran yahay, inaad ku istaagto waa waajib, waajib weeyaan. Calaamadda xigta waxaa weeyaan waa jiimka yarka ah. Jiimka yarka haddii aad aragto meel maaragtay uu saaran yahay, waad ku istaagi kartaa, waadna ka gudbi kartaa. Waad ku istaagi kartaa, haddii aadan ku istaaginna dhib ma lahan. Calaamadda xigta waxaa weeyaan waa laam alifta yarta ah. Laam alifta meeshay saaran tahay inaad ku istaagto mamnuuc waay, laguma istaago, macnihii ha isbedelayo. Calaamada xigta waxaa weeyaan waa calaamadda sila. Sila meel ay saaran tahay haddii aad aragto inaad ku istaagto way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa fiican inaadan ku istaagin. Mathalan, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, way saaran tahay. Wain yamsaska, waxaa habboon inaad dhahdo wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yamsaska, saasa fiican. Calaamadda xigta waxaa weeyaan calaamadda qila. Qila haddii aad aragto meel ay saaran tahay, waxaa kuu bannaan inaad wasliso oo aadan ku istaagin, laakiin waxaa habboon oo aada u fiican inaad ku istaagto. Mathalan, qul Rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil, way saaran tahay calaamadda halkaas. Marka qul Rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliilun falaa tumaari fiihim, inaad saas u xidhiidhso way kuu bannaan tahay oo dembi ma ahan, laakiin waxaa habboon oo aada u fiican qul Rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil inaad ku istaagto. Calaamadda xigta waxaa weeyaan waa calaamadda saddexda dhibco oo iska soo horjeeda weeyaan. Dhowr meelood bay Qur-aanka ugu yaalaan calaamadahaas. Meel haddaad ku istaagto, meesha kale kuma istaagaysid. Mathalan, alif laam miim dalika alkitaab way ku yaalaan, laa rayba fiih, labadaas meelood bay ku yaalaan isku xigaan. Mathala ayaga inta badan waa laba meelood oo isku xigto waaye, laba meelood oo isku xigto oo isku dhow baad ku aragtaa. Marka meelaa ku istaagay, meesha kale kuma istaagaysid. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayb fiihi ama dalika alkitaabu laa rayba fiih, bes hal meelaa ku istaagay, meesha kale kuma istaagaysid. Gaarsii walaalaha.